Alif wax maale ba hoos kaale inay jinaasa lagu tukado diyaar u mihi aniga Cusmaan ahaan.
Oo maaragtay mana qaadan karno dugsiyaashaan in saan oo maaragtay aan intaasoo aan maaragtay awoowayaashayna Qur-aan nagu soo bareen inaan maaragtay oo meel cilla ku soo harto. Ma nuriida hada.
Nimay arrintaa jiddiye kama muuqato aniga sida ii muuqato. Ma fi jiddiya, ma fi jiddiya fi hada almawduuc.
Hadda kacaankan faraha badan iyo waxaan hadda maaragtay dadaalkan faraha badan ee hay-adaha muujinayaan, wuxuu ka socdo ma garanaysiin? Wuxuu ka socdaa ilmihii yaryarkaabaa la yidhi Qur-aanka ayagoo xifdinayaan iskuul la geynin, meeshaasay ka duulahayaan.
Barnaamijka waxaa hadda ka muuqda Qur'aan aan janaasadiisa tukanno intaan saa u dhigno meed ka dhigno, Qur'aanka aan janaasadiisa tukannaa muuqataa meeshan countiga. Marka mid wali imaada taasay u egta.
Haddii hadda aan arki lahayn ECD la hagaajiyey oo tayaysan oo galaaskoodii iyo macallinkoodii iyo muxuu ahaayey manhajkoodii iyo mawaadoodii xiimahayaan, dadka ayakaaba hor u geysan lahaa qaarkood, muxuu ahaay ayaa iskaga geysan lahaa. Laakiin weli countiga wuxuu la rafanahayaa bacda 10 sanawaad aan u dejina nidaame yaa naga maalgeliyaa. Halkaasaan taagannahay, ogaada.
Haddana khulaasada ii muuqatay waxaa weeye mawduucaas inuu yahay mawduuc khatar nagu ah taxfiidkeennii iyo waxbarashadeennii iyo Qur-aankeennii noo biga dhigay aan ku guulaysanay, oo loolankaas kale oo jira, waxbarashooyinka kale oo jira aan xoogga saaray in carruurta Qur-aanka noo xifdiyaan, tii oo isha laga riday ayaana ii muuqata.
Culummada Gaarisa oo fadhi ku yeeshay hoteelka Tana Garden, islamarkaana gogasha ay fidisay Golaha Sare ee Muslimiinta Kenya SUPKEM, ayaa si kulul looga horyimid barnaamij ay wataan dowladda deegaanka Gaarisa oo ay maalgelinayso hay-ado fikir gaalo wata, islamarkaana la doonaya in lagu baabi'iyo goobihii diinta lagu baranaya ee dugsiyada taxfiidka iyo madaariista, iyagoo doonaya inay isku dhex daraan waxbarashada diinta iyo tii maadiga ee waxbarashada asaasiga xilliga hore ee carruurta ee loo yaqaana Early Childhood Development, taasoo horseedi doonto in meesha ay ka baxdo ama waqti ku filan loo waayo in ilmaha inta ay yar yihiin la baro laguna soo barbaariyo diinta Islaamka. Taasna sanado badan ay isku dayayeen gaalada iyo hay-adahan in mar un ay u suurta gasho in ilmaha Islaamka, weliba Soomaalida Kenya, laga marin habaabiyo asaaskooda hore inay bartaan Qur-aanka iyo diinta Islaamka oo lagu mashquuliyo waxyaabo kale, ayna haatan hay-adahaasi ugu soo hoos dhuumanayaan inay adeegsadaan dowladda countiga Gaarisa, taasoo culimmadii shalay kulanka yeeshay ay si cad u diideen marin habaabinta ay wataan hay-ada gaala ah oo aan isqarinaynin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allahu macshar ducaad. Liqaheennan waan iska furanaynaa in sha Allahu. Aayaad Qur'aan ee ayaan ku furanaynaa oo uu noo akhrinhayo Sheekh Cabdilcasiis Sahal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waxaan rabaa marka inaan uun laba kelimo oo liqaha lagu fahmo hadafkiisa inaan maaragtay idiin sheego. Shirkan waa shir culumo oo bismi culamaa baa loogu yeeray. Gogosha noo yeertayna waa Almajlis Alaclaa SUPKEM ayaa maaragtay yaa gogosha noo fidisay. Wuxuuna khuseeyaa musawadadii aan soo dirnay, haddana uu akhuuna Cabdishakuur uu presentation nooga samayn doono. Musawadadaas oo dugsi khusayso ayaa inaan ka dhiibana aaraadeenna maanta ayaa shirkan loogu yeeray culummada. Kaa waa maaragtay nuqdada u horeyso. Ta labaad waxaa laga dhiibanaya aaraada waxaa weeyo dugsi in lagu daro tacliinta ECD la dhaho, tacliintaas maa qabla alibtidaa, thalith alibtidaa'i, oo ayada khuseeyo, ayada loo xil saaray. Arrintaas baa maaragtay weeyo muhiimada fadhigeenna. Waxaa jiray fadhiyo ka horreeyey kan oo culummo aan khaas u ahayn oo dowladda ay ku qabatay Naivasha, qaarna ay ku qabatay muxuu ahaa Malindi, oo dad reer Gaarisa ay ka qayb galeen. Laakiin maca alasaf dadkii intay culummada isugu yeereen briefna maynan siinin wixii ka soo baxay shirarkaas. Kii u dambeeyey oo hadda Dhadhaab la xaadiray, Ood moodday in gebagababa laga rabay, kiibay culummo noo xaadireen oo culummo loo yeelay. Culummadii baa markaa in arrintii la soo celiyo oo culummada lagu soo celiyo Gaaris oo ay go'aan ka gaadho. Hadafka shirkeenna uu maaragtayay uu ku socdo waa hadafkaas. Doctor Wardheere oo ay u fadhiyaan qolo sulxi ah halkan ayaan kelimo siinaynaa. Ka dambana majliska ayaa maaragtay yaa arrintii yaan ku wareejinaynaa oo ka hadlahayaa oo Sheekh Xasan uu masilahayo. Baaraka Allahu fiikum.
Ikhwaani mashaayikh alkiraam, culimmadii mashaaikhdii baa joogta oo runtii kelimadan igaga munaasabsan, maxaa yeelay dhanka khibrada iyo aqoonta iyo mowduucan si gaar ahaaneed juduurtiisa iyo taariikhdiisaba rag xogogaal u ah ayaa meesha fadhiya. Marka aniga maadaama mawcid kalena aan leeyahay, inaan mushaarakeeyo middan kadibna aan cudurdaarto un weeyaan waxa hadda aan hadalka laysiiyey. Waxaana khuseeya waxaa weeye innagu howlaha maadaama culamo aan nahay, dacwadan ilaalinteeda iyo diintan ilaalinteeda inaan dhowro. Wax badan oo dadka kale aan u muuqanin baa inaga noo muuqan, wax badan oo lasoo dhexgelin karo oo laga yaabo inay gacmo khaldan ay wataan inaan ku baraarugno si ay noogu ilaashanaato dacwadeennii iyo diinteennii iyo manhajkeennii aan ku soo caanamaalay, Ilaahayna nagu ogaa waajibka diiniga aanu naga saaran yahay dhowriddiisa iyo ilaalintiisa. Marka walaalayaal, waxaa laga hadlaya hadda waa mowduuc la yidhaahdo taxfiid alqur'aan ama dugsi. Dugsina haddee waa samiimka iyo lafdhabarta diinteenna waayo. Waa mowduuca ugu muhiimsan markii laga hadlayo, maxaa yeelay diintu waxay uun ka kooban tahay labada waxyi, alqur'aan alkariim wasunna nabawiya, labadaa bay ka kooban tahay. Labadaasna dee ehelkeedii unbaa ka jawaabi kara maxaa u habboon iyo qaabkee u habboon iyo see loo wadayaa. Dadka ehelka u ahaa unbaa garan kara. Ummadda kale waa ummadda loogu yeeraya inay qaataan, bartaan, ku dhaqmaan, culammadana oga dambeeyaan ee la yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Annagay tahay in waxna weydiiyaan oo aan ka jawaabno. Mawduucani ani waxaan xasuustaa 30 sano muddo laga yaabo inay laga joogo ama ka badan tahay yaa la soo ithaareyn jiray. Mar walbaba, mar walba waa soo noqnoqon jiray. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar allaala markii ay Ilaahay uu damiyo oo xoogow ay joogaanba way soo kacayaan, allaa daminayay. Mar walbana culummadaasi ajillada ah ee mawduucan iska leh ee mas-uulka ka ah ee Ilaahay uu xilkeeda saaray yaa hortaagnaa, ood og tihiin kuwa moodan iyo kuwo weli noolba inay jiraan. Waan xasuustaa Sheekh Xasan Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi, Sheekh Cali Guure raxmatullaahi calayhi, wagayrihimaa min mashaayikhi alkiraam oo hadda tegey, iyo Sheekh Maxamed Cabdi oo hadda nool. Fadhiyo ay fadhiyeen baan xasuustaa oon ka qayb gallay oo si adag oga jawaabeen, oo weliba dadkii watay qaarkood intay raadsadeen ay dhaariyeen oo dheheen: "Ilahay haddaad taqaanaan nooga dhexbaxa mawduucan, diintaanada naga carqaladaynine." Qaar kamida raggan aqoonta akaademiga bartay oo ilaa heer muxuu ahaa halmastayaal iyo mudaraa xafiisyaha sare ee Nairobi xataa gaaray, oo waxaan xasuustaa shirarka intay ka soo qayb galeen yidhi: "Wuxuu ina yeela mooyeene wuxuu inii faa'iideynaya ma jiro." Hawsha ayada ah laga foojignaado. Inta hadda muuqata ee dadka walaalaha ee hawshan wada ama nimankaa la wada ay soo qoreen, haddaan hadda hal qodob ka soo qaato, waxaa ku qoran idkhaal almawaadi alasaasiya, alqira'a bayna qowseyn, alqira'a walkitaaba walxisaab. Dugsigii in la dhexgeliyo waxbarashadii kale ee iskuulka oo xisaabtii leh oo mawaadi kale ee farbarashadii iskuulka iyo maadadii Ingiriiska iyo akhrinteedii iyo qorideedii ilaa akhirihi. Waxaad ogtihiin dugsi waan ka warhaynaa, inta haysana way garanayaan, inta kale way ka warhayaan. Suuratu Faatixa ilaa suurati Annaas oo Qur-aanka Kariimka 414-ta Qur-aanka ah oo farbarkii uu la socdo oo culumtii kale ay la socoto, waktiga hadda ay haystaan oo aad oogu yar oo ka sheegana mar walba iskuulkii oo munfasil ah oo carruurta kole xagga u orado, kole xagga u orado, dhibaato badan ugu haya.
Haddii aan intaa ka sheeganaynay in maanta la yidhaahdo halaisdhex geliyo, macnaheedu waxaa weeyaan dugsigii meesha ha ku baabaa waayo. Haddana khulaasada ii muuqatay waxaa weeye mawduucaas inuu yahay mawduuc khatar nagu ah taxfiidkeennii iyo waxbarashadeennii iyo qur-aankeennii noo biga dhigay aan ku guulaysanay, oo loolankaas kale oo jira, waxbarashooyinka kale oo jira aan xoogga saaray in carruurta qur-aanka noo xifdiyaan, tii oo isha laga riday ayaana ii muuqata.
Hadda waxaan u dhiibahayaa mikrofoonka Majlis Alaclaa, ninkii mathilaya Sheekh Xasan, kana qayb galay shirkii Dhadhaab, inuu warbixin naga siiyo Dhadhaab shirki asaga ahaa, habku u dhacay iyo wixii ay kala kulmeen.
Ikhwat aliimaan, masaladan aan u joogno waa mas'ale doctoorka uu ka hadlay oad maqlayseen, waa midaad inigoo culummad u haydeen gacanta aad ku soo hayseen, laakiin had iyo jeerba waad maqlayseen sheekha aayadihii uu soo deliishaday. Qofka bahalkan la yidhaha shaydaanka, qofka had iyo jeerba halkuu u nugulyuu ka raadiyaa, ilduufkaana waa raadiyaa. Annaga intaa kadib waxaan mahadda u celinayaa xuduurkan aadka iyo aadka u qurux badan, culimmadii soo xireen shaqadoodii iyo damahoodii ee ay ku jireen soo xireen inay u heeliyaan oy garab istaagaan kitaabka Eebbe subxaanahu wa tacaala, oy garab istaagaan. Allah idin barakeeyo, fii miisaani xasanaatikum Allah idin geliyo arrintaas oo isgarab istaagga kitaabka Eebbe. Intaa kadib, ikhwat aliimaan, aniga Xasan ahaan Isniintii hadda ahayd maogi, Isniintii ka horreysay waxaa noo yeeray dowladda countiga ah, dowladdeennan countiga ah yaa xiriir aniga ila soo yeelatay. Waxay yidhahdeen Isniintan soo socto, waa Isniintaas hadda tii hadda aan ka soo baxnay mideedii kale, inaad Dhadhaab imaato, dowraa halkaa ka jirta, halkaa imaaw. Wadaadka Madoogaasha jooga ee Sheekh Cali Xaaji Cali Goleed asagana Madoogaasha nooga yeer. Aniga halkii baan tegey, anigoo ajiibay de dowladda dowladdeeni waaye, waan ajiibay, halkii baan aaday muddo 3 beri oon meeshaa joogay. Haddaan halkii tegey, culamo badan oo Gaaris ayaan halkii ugu tagnay. Dowladdii waa la furay maalintii, waxaa la furay Isniintii. Haddii la furay, waxay ku saabsanayd mowduucan haddana dhex yaalla oo damjiga ah, kataatiibta in la damjiyo oo integration laga dhigo oo iskuulka hoose ee ECD lagu daro, Early Child Development Education in lagu daro oo damji la sameeyo. Damjina hadda waad garanaysaan, ma fasiraya aniga, waad garanaysaa, waa shay shay lagu daro, shay oo shay kale lagu darahayo waaye. Tii annagoo markaan aad baan aniga u naxay, meeshii baan fadhiyey, culamo kale oo dee walaalahayn oo haddaba joogaanna way fadhiyeen. Dowladda markaa way soo bandhigtay qaabkay wax u rabto oo ah damjigaas in laisku daro iskuulkan taxfiidka ah ee qur'aanka ah iyo iskuulka dowladda ECD la yiraha ay gacanta ku haysa countiga in la isku daro. Tii oon dhegaysanayno hortaanadan oo lawxadan oo kale, baashan SUPKEM hadda shicaartan SUPKEM tanoo kalea meesha taallay hortaanada ah, laakiin ka duwan. Shicaartii baan saa u fiiriyey, waxaa ku qoran the Lutheran World Federation, markii lasoo gaabiyana LWF la yidhaahdo. Shicaarta hadda logoga waad aragtaan SUPKEM, calaamadaha kore ee saag u wareegsan yaa shicaarta ee logoga SUPKEM. Shicaartaasoo kaleo ka duwan oo saliibkii ku yaallo, saliib istallaab dheer oo weyn ku taalla yaa meeshii yaa ku taallaa. Waxaa ka sii daray oon la sii yaabay waxyaalihii aniga dareenkayga bedelay, Aad iyo aadna maaragta aan oga nahay ka mid ahaa. Nin baa soo istaagay countiga, hadalka furtay, tiri: "Damji baan rabnaa iskuulka inaan qaybtaas aan ku darno." Waxay maaragtay ayaga dee way soo bandhigeen siday rabeen oo damjiga ah, isku darka ah, iskuulka iyo dugsiga, iskuulkan oo hoose ee naasariga ah. Ninkii waa soo istaagay oo funaanad qaba, eedan haddana istallaab leh, saliibkii leh, dhabarka iyo xabadkaba ku leh. Ninkii uu hadlay oo wuxuu yidhi: "Hay-addan aan ka socdaa, arrimaha tacliintana wax baan ka qabannaa meelo badan, arrimaha ayagana." Wuxuu yidhi laba shay faraxayga aad buu u koreeyaa maanta. Shay aan dugsi waxaan islahayn buu yidhi, weligaan annaga dugsiga ma meeshaas meeshiisi maad oogu tagnaa mase asagaa noo imaan? Hadaa nas kalaamihi waay ninka nas kalaam hadalkiisi siduu ahaaban aniga waxbana kuma daraayo, waxbana kama goynayo. Wuxuu yidhi: "Dugsi ma annagaa u tagnaa meeshiis ma asagaa noo imaan? Maanta asagaa noo imaan, aad baan ugu faraxsanahay," ayuu yidhi. Waa qoladaasaa markaa maalgelinaysaa damjiga dugsiga iyo laisku darahayo naasirigan dowladda maxalliga ah. Qolada maalgelinaysaa qoladaa ah, qolada dhaqaalaha ku bixinaysana waa meeshaas. Dood dheer baan dhex martay. Waxaan nidhi: "Waan idin soo ajiibnay, county dowladdaanadaa tihiin, culammadiinnina waa nahay, inaadna hor keentaan qoladan oo amankan qur'aanka annaga ayada ay tiraahdo waan maalgelin." Dowladda countiga maysan waaynin warshay yar lacag lagu bixiyo oo qoladan loo daba istaaga oo waxay rabtay culammada iyo u sheegto, may waaynin. Maxaa noo aada noogu keentaan qoladan oo qur'aanka annaga ka hadlaayaan? Inteenan iskaga imaanaa, inteen iskaga imaanaa? Hadalkii wuxuu dheeraa. Marka dambe waxay naga qaadeen shicaartii, ayagana way naga saareen, laakiin dadka dhaqaalaha bixinaya waa ayagii. Marka qoladan ka dambaysa ee damjigan lacagta gelinaysa waa qoladaas culamo allaay, qolada xoolaha ku bixinaysa waa qolada ayada ah. Annaga meeshii aad baan ugu xanuunsannay. Hadalkii waa aad buu nooga tataagmay. Marka dambe waxaan ku heshiinay culimmadii halkaa joogay iyo annagaba in aan arrintan annaga aan la noqono. Soo qur'aan maaha, qur'aanka culimmadii Ilaahay u dhiibay ehlu dikriga ahaa ee iska lahaa ee reer Gaaris ahaa yaan ku celinaynaa.
Waxaan u malaynaa shirka sababtii loo imaaday iyo ma aragtay dantii laga leeyahay wadaadadii iga horreynaya si fiican u caddeeyeen. Marka aniga waxay iga khusaysaa inaan naftay warbixin yar bixiyo, kadibna muswadada la sheegay lafteeda kolley mustawadadoo dhan lama keeni karo, laakiin in laga soo gaabiyey oo muhimkii waxyaalihii qodobada muhimka ahaa oo laga soo istimbaaday yaan rabaa inaan dul istaagno si aan u fahamno. Shay waxaad unka doodi kartaa markaad og tahay wuxuu yahay. Maanta waxaan ka hadli rabaa dowladdii countydan yaa waxay u aragtay horta tacliinta saad garanaysaan waa laba marxala. Marxalanada dowladda dhexea qaadatay, marxalo kalena waxaa leh dowladda maxalliga ah oo tan degmada. County governmentka tacliinta laba qeybaa laga siiyey. Qeyb waxaa way ECD waxa la yidhaahdo, waa tacliinta hoose oo carruurta ilmanimada haddaan dhaho hore tacliintooda way. Waxaa kale oo qeyb laga siiyey tacliinta midda farsamada, qeyb ka mide iyadana waa laga siiyey dowladda county. Marka labadaa qeybood unbay tacliim ku leedahay shaqa, maadaama dowladda countyda wixii ku saabsan tacliinta hoose ay wala leedahay, waxay marka gaari kartaa kii xataa privateka ahaa maamul waa u yeeli kartaa. Marka Qaanuunka hadduu uu hagaago, uu hirgalo, ee egan ma maamuli doonto un keeda, kan kalena way gaari doontaa. Horta arrintan ma waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo arrimaha taa xag u dhig. Marka haddii arrintaa gaartay, aniga meeshaan kala soo jaan qaaday fadhigan hadda Dhadhaab waan joogay, fadhi ka horreeyena waan joogay. Fadhi waxaa jira Mombaasa lagu qabtay. Marka markii noola yeeray, waxaa noola soo bandhigay muswadda qabyo ah, waa i fahamteen aan u malayni, oo la rabo in lagu hirgeliyo qaanuun ka dhalan doono, lagu hirgelinay tacliinta hoose oo carruurta ilmanimadaa la dhahaa. Hadhow markaan waan arki doonaa. Marka haddii taa dhacday, haddii noola waadixiyo, annaga waxaan u qaadanay countydan waxay rabaan inay wax hirgashadaan. Qaanuunkan baarlamaanku mari doonaa, weli muu marin. Baarlamaanka markii la geeyo way ka naqaashi doonaa, oo isku dubaridayin. Markii ay diyaariyaan, dadweynahay usoo bandhigayin waxa la dhaho ka qaybgal, participation, waad garanaysiin, dadka aaraadooda lala dhegaysani, kadib ay ku noqoni doontaa. Marka haddii saa ay tahay, qaanuunkii dadkii meesha loogu yeeray tadakhulaad baan lahaynoo wax baan isla fiirinay, koox koox intii noola kala dhigay, qaanuunkii aan wala marnay, ninkii wax ku darsan kara wuu ku darsaday, waxyaalo qaar hataa waan ka bebedelnay, annagoo u danaynayno cabsida hadda la sheeganhayo oo jirto, waana cabsi jirto wa ficlan. Annaga waan qabnay cabsidii, wax baan ku dardarsannay, bal waxba wax baa dhaamaaye meeshuu joogo waan kasoo yar dejinay. Cabsalaana laga yaabaa inuu asagana wax ku daro meesha. Marka haddii heerka aan gaarnay oon soo dhammaynay, waxaa loo bixiyey guddi culummo ah inay tarjamaan. Ingiliish maxdi u ahay markaa inay tarjamaan. Ma dhicin in la turjumo, maxaa yeelay waa la kala mashquulay. Hor Sheekh Maxamed Daa'uudaa ka mid ahaa dadkii loo bixiyey tarjamada. Waa kii dharaartii aan iskala soo safarnay Mombasa yaa lagu dhici doonaaba. Laakiin waxaan un rabaa inaan caddeeyo, barnaamij oo dowlad ay bixiso, ama tan sare ha ahaato ama tan dhexe, inta badan lacagahooda waxaa dacmiyaan hay'ada iyo qeybo kale oo kala dudugan oo dad maalgelin leh iyo waxyaala kambaniya iyo waxaasay ka soo aruuriyaan sideedaba. Marka calaa kulli xaal, markaan tagnay meeshii yaa waxaa shicaarkii waxaa noo soo baxay hay'addaas. Culummadii way buuqeen, maba dhici karto alle, maxay waxna soo horjoojiseen nimankii county? Markaa jawaabtoodaan rab un ana inaan ku hadlo. Waxay sheegeen in uun dacmin ay ka codsadeen, kuwa way ka ogolaadeen, laakiin haddii ka xumaateen bahashi waa la bixiyey markiiba oo waa la bixiyey, laakiin wuu jiraa oo dan way lahaan karaan oo arrintaa ma beriyeelayno. Lakin waxaan rabaa le hadalkay nagula hadleen inaan caddeeyo. Taasaa dhacda, iidana wayna dhacdaa. Oo hadda aniga hor dowladdan ka shaqeeya waan ogyahay, barnaamij la qabto ma jiro ilaa dacmi waxaa laga soo qaataa hay'ad tay rabto ha ahaato. Marka calaa kulli xaal arrintaasna way jirta oo meesha ka dhacday. Intaa haddaan marka ka soo baxo, nimankaa waxay inoo sheegeen waxay rabaan bahalkan intay weli u geynin baarlamaanka oo qaanuun uu noqonin. Hadda waxaa la yidhaahdaa waa draft bill, hadhow dambe wuxuu noqon doonaa act of parliament markuu maro. Hadda draft billki, muswadada, yaan waxaan rabnaa inaan idinka qaybgelino, mudakhalaad aad ku lahaatiin, ra'yi aad ka dhiibatiin, meeshuu ka khaldan yaho ka saxdaan. Yahay horta wixii loogu yeeray culummada saasay ahayd. Wixii la samayn karana waa la sameeyey, oo hadda ani inaan ka warramo intaas ma yeeli kari. Marka waxaan rabaa waxyaalaha muhimka oo muswadadan ama ku jiro oo kudi ma aha qeybihii annaga na khuseyso badi oo la rabo in wax aan ka dhahno, inaan isla ogaano bal waxna dhibay miya, waxna dhibayni miya, intuu naga dhibay, intuu naga dhibayn, inaan isla ogaano. Waad aragtaan qaanuunu muqaadacati Gaarisa litacliimi wa tanmiyati dufuulati almubakira. Maanta waxaa laiskugu yeeray in liis ogeysiiyo waxaanaa jiraa. Hadhow dambe waa la wala tarjami doonaa biilkoo dhan, nin la arko waa la siin doonaa, wuu ka soo dhergi, ciddiisu oga soo dhergi, fadhi kalaa jiri doonaa. Maalintaasaa marka lagu weydini wixii soo aragtay, weliba soo qoro. Hadda waktigaa saamaxayninba, laakiin aan isla ogaano biilkan maxaa ku jira. Intaas waa waxaan ka rabno. Ma i fahamteen? Tacliimu dufuulat almubakira maxay tahay? ECD dan lagu sheegayba waxaa way early childhood development and education. Ma fahamteen? Tii baa la rabaa in lagu fahamsiiyo. Annaga hadhow dugsiga saasaan ka rabnaa way. Dhegaysta si fiican. Qaanuunka marka tacliimu dufuulat almubakira maxaa laga wadaa? Wuxuu ku leeyahy yacni albaraamij altacliimiya allatii tasbiqu Almarxalata alibtidaa'iya walatii tuqadamu lidifli fi markazin tacliimi dufuulati almubakira bihadafin tanmiyati difli iyo tanmiyatan shaamila. Hadafkana waka waadixay, soo maha? Waa barnaamij oo dhan oo tacliimi ah oo ka horeyso marxalada ibtidaa'i oo canuga la siin doono, markas tacliimi oo dhan lagu siin doono, ECD lagu siin doono ama dugsi. Hadafka laga leeyahayna waxaa way canugan in lagu kobciyo kobcin shaamil ah. Way shaamil marka la leeyahay, waxaa laga hadlaya caqliyan, jismiyan iyo wax la arkaba, nafsiyan, wax la arkaba waa shaamila yaa la dhahaa tacliimu dufuulati almubakira. Marka dugsiga muu indibaaqi mise maya? Meeshaasu marka su'aalaha meeshay ka imaanayin. Yatanaawalu shu'uuna atacliim almutacalliqa bilmuslimiina fi Kenya. Si fiican ha loo arko, jihadaa la oqoonsaday, shaqadeeda loo oqoonsaday wata. Macnaha haddaad rabto maanta inaad wax diiwaangeliso, muslimna aad tahay, nimankaas waa la oqoonsaday, xoog ay leeyihiin. Way fahamte. Muniir Khan kuwa alla yarxamu, hadda ma noolo sooma, dad kale ooga tagay. Waxaa kamid a cudwiyiinta markaa Maxamed, macalinkii GSS Haarun ka horreeyey, Maxamed Ibrahim. Gaaris ahaanna dhinacan waxaa mathala Doctor Cali Tawane arrimahooda. Marka alidmaaj, idmaajkan hadka carar hayno, integrated kan la sheegay, habkee laga rabaa? Qaanuunkan siduu u tafsiira waa kan. Marka adi haddaad wax ka qabto, intaad marka laga raba inaad ka reyso. Idmaaj wuxuu u tafsiire fi siyaaqi tanmiyati طufuulati almubakira, yacni camaliya manhajiya limuxaadaat wa mu'aama والدمج برامج الدكسي ضمن إطار التعليم الرسمي للطفولة المبكرة بطريقة تدعم النمو الشامل للأطفال وتتوافق مع معايير التعليم الرسمية للبلاد. Meeshaasaa lagu kala taga. Marka idmaajka maxaa laga wadaa? Waad arkaysin, egi loo fiiriyo qaanuunkan, waxaa lagu wadaa wax alla wixii shaqo oo la qabanayo oo manhaji ah, curriculum ku saabsan, oo la waafajinayo isku darka dugsiga iyo tacliinta, ma aragtaa, ee rasmiga ah. Tacliinta rasmiga waxa lagu wadaa iskuulka caadiga ah. Waxay dhahaan, egi loo fiiriyo qaanuunka, waxaa jira waxa la dhahay formal education iyo non formal education. Dugsiga hadda haba la oqoonsado, laakiin haddana tafsiir ahaan non formal wuu oqoonsan yahay. Sababtu waxaa way waan ku oqoonsaday, wixii kaloo dhan weli maad hagaajinin. Markaad hagaajiso oo lagu ictiraafo, markaasaad formal noqon kartaa. Waa li fahmaan umalayni.
Meeshaan oo shirar lala gale, naagta hataa America safiirta u aheyd ay imaatay oo shir lala galay oo ay dhaheen waxaan rabnaa iskuullada iyo madaarista in la isku daro. Laga niqaashay, aada looga niqaashay, kadibna la diiday. Maxaa dhacay? Damji ay ahayd waxay wateen, annagaa qoraynaa macallimiinta, minshaar u qoraynaa. Hadda markii la bilaabay integrating madrasooyinkii, iskuulkii markii la bilaabay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay, ani mudiir baan ahay, madrasaan macallim ka ahay, kulligiinnana mas-uuliyiin baa tihiin. Waxaa dhacay in maarad muxuu ahaa sabti iyo axaddii madrasooyinkii dugsiyada qur-aanka la akhrinayay inay ilmihii maqan yihiin oo la dhahayo iskuul bay jiraan, damjigina laga soo reebe, afar maado, shan maado keli laga soo reebay oo fiqi iyo xadiid iyo qur'aan iyo wax yar maarad muxuu ahaa lagu soo reebay. Cunugii marka isagoo qolof ah oo eber ah yuu hadda wuxuu ka baxayaa maarad muxuu ahaa acdaadigii yuu ka baxayaa. Lama qabsan karo marka thanawigii lama qabsan karo. Marka jazaakum Allahu khayr, ani intaan baan dhihi lahaa, barnaamijka aad ha looga fiirsado. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, qolada SUPKEM, waad mahadsantihiin maadaama aad macdankan baraarujiseen noona sheegteen arrintan socota. Ilaa kamaana warqabin baa barkaan inaynan ka warqabin baa la arkaa. Sheekh Xasan iyo qoladiisa waad ku mahadsantihiin, waana loo baahan yahay, mas-uuliyad idan saaran weeye inaad maaragta soo sheegtaan wax alla waxaad maqashaan ood aragtaan oo xanuun ku ah diinta ama dhib ku keenaya. Barnaamijka haddaan hor u galo, barnaamijka waxaa hadda ka muuqdaa qur'aan aan janaasadiisa tukanno intaan saa u dhigno, meed ka dhigno, qur'aanka aan janaasadiisa tukannaa muuqataa meeshan countiga. Marka mid wali imaada taasay u egtay, qur'aankii janaasadiisaan tukanaynaa, kaale nagula tukada, imaam noo noqda. Taa maan yeelaynaa? Ma yeeli karnaan umaleyn taa ayada way nagu adagtay.
Qur'aanka haddii la dhaha xiisuu noqonaya 30 daqiiqa. Aniga 20 sano hadda majaalka tacliimiga oo ama akademi ha noqdo ama ha noqdo dugsi taxfiid yaan gacanta ku hayaa. 2005-tii yaan iskuul private ah yaan furay oo Irshaad la dhaho, Alrishaad la dhaho. Markaan furaynay dadka waxaan ku wacyigelinaynay, run baa fiicana mogtahay, oon lahayn war madarasadii ilmihii Ingiliish iyo Kiswaaxili iyo luuqadii bay u baahan yihiin, madarasadii iyo wixii oo dhan waan isla wadeennaa, meeshan aan keenaynaa. Akhiiran wixii isagana been bay noqotay, waxba kama jiro. Maxaa yeele cunuga maaddo xadiid, fiqi, siira, tawxiid intii way ugu jirtaa, lix maadoo kale oo maadadii la qaadan jirana way ugu jirtaa. Xiisada markaad ka baxdo inta yareed u dhigayso islaantii madowga aheedna way ku daba taagan tahay, maaragta maclimadda aheed oo emboga laheed ama heesaha laheed ama ilmaha maaragta u yarniikin laheed way ku daba taagan. Markii la dhaha marka qur'aankii aan usoo noqdo, 30 cunug waa carruurta ugu yaroo macallin uu ahaan karo ama galaaska ahaan karo. 30 cunug oo cunuga ugu horreeya uu joogo Suuratulbaqara, kan ugu hooseeyana Alif Axmala uu mari hayo, macallinka meeqaa daqiiqu xiise ku siin karaa? Marka 30 daqiiqaa la siiyey, 30-ka daqiiqa mid wuxuu ka dhegaysan rabaa maqra, mid jus buu ka dhegaysan rabaa, mid muraajicuu ka dhegaysan rabaa, mid maaragta alifku u qaqaban rabaa, midba sibuu yeeli rabaa. Goormuu markaa 30 daqiiqa umuna deeqaa? Nimayo annaga qur'aanka annaga calacalkama aana keenin, waan baran waayne, meelaan ku barannaan la'nahay, wuuna rafaadiyey, dhaqaalaan u la'nahay, dowladna umaana sheeganin, countyna umaana sheeganin. Warkaas annagana ma anfaco, mana na gelaayo, mana rabno, danna kama lihin. Waxaad wadataan ECD way joogtaa, ayr meel u samaysta. Maxaad culayska isku saaraysiin? Culayskan kale dusha aad iska saaraysaan. Gurigii la arka dugsi baa ka oodan. Ninkii ECD meelaho galaasyaho yar muxuu ah tabar u waayey, dugsi kastoo guri ka oodan baan tabar u heli, suurtagal ma tataa? Adeer, waxaa weeye waa siduu sheekha sheegaya, ninkii islaanta doqontii taxaabadda aruursay qaadi waysay qayb kale ku darsataa ha noqonina. Diintana ilaaliya. Dadka muslimiinta ee ku jira countiga iyo kuwa daba socda laftigooda waxaan u direynaa dhambaal: is ilaaliya, diintiinana ilaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhi markay ay qaadatay xorriyadda lixdameeyadii, baarlamaankii fadhiya maalinka markii la qaadanayo dastuurka, ma kitaabka qur'aankan ku dhaqanaa mase dimuqraadi baan qaadanaa? Cod baa loo qaaday. Laba nin baa ka aamustaa la yidhi maalinka, laba nin baa ka aamusta oo weliba nin uu hahadlay, markii dambena iridda laga saaray. Musiibada haddana haysata ila alaana Soomaaliya haysatana waa tii ayadeen. Annagaa hadda nool, alxamdulilah, maanta adduunkaan joognaa. Qur'aankii iyo diintii difaaciisa waajibna saaran waay. Annaga barakadaasaan haysanaa. Damji iyo qur'aan baa la isku dari iyo ECD iyo sheekadaa nama marayso, mana qaadanayna, xatman ma qaadanayna, mana ogolin. Dadweynahana waan ogoli, waan muxuu waan u sheegna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yihiin SUPKEM oo arrintan noo soo hagaajisay. Hadalka waa siday culammadu u sheegeen, laakiin mu'aamaradan horta waa mu'aamaro taariikhi ah oo soo bilaabatay 1955 ilaa 61 ayaa macallimiintii qur'aanka lagu daray iskuulka. Aabbahay wuxuu ahaan jiray macallin dugsi Gaaris, dugsiga Gaaris keliga oo odayaasha ay ka wada barteen. Aabahaygaa macallinka ahaa, waxaa laga dhigay macallin qur'aan oo iskuul akhriyo. Arrintaasna waa mu'aamaro loogu talagalay in lagu tahmiishiyo qur'aanka, laakiin alxamdu lilaah waxaa ka soo baxday natiija mucaakisa. Markay hagaajiyeen Dowrul Aytam, Boys Town, meel ay dadku gaaleeyaan, waxay u baxsadeen macallimiintii qur'aanka ahee oy tahmiishiyeen, oy bahdileen oo mishaar aan qabin. Waxaa la dhihi jira unqualified qur'aan teacher. Aabahayga wuu dadaalay, CPE buu sameeyey, English buu barte. Maca daalika waxaa la dhihi jiray unqualified qur'aan teacher. Marka mu'aamaradan waa isla fahamne. Insha Allahu tacaala waa inaan ka hor tagno. Ninkii la arko wuxuu qabaa MCA, ninkii la arko MCA da hoos oo la hadal. Arrintan inaan la geynin baarlamaanka countiga aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa jirtaa musawada oo loo hagaajiyey qaadka in lagala dagaalo oo ilaa aminkan pending ah. Maxaa loo marinaynin wixiina dhibaayo oo annaka dhib nagu eh? Musawadadeeda maxaa loo marinaynin? Qur'aankii Ilaahay oo annaka maasha Allah Ilaahay nagu dhowre, Waxaan akhrinaya nin gaal ah kitaab bug u qore, asagoo ka sheekaynayo inuu Somaliland uu soo mare, Ogaadeen region buu soo dhex maray. Wuxuu dhahay, markaan soo dhexgalay dalka Ogaadeenka waxaan ku arkay ninkii la arko wuxuu wataa loox oo Qur-aan ugu qoran. Markaas calaamadda annaga waa looxa iyo Qur-aanka iyo dugsigaas. Insha Allahu tacaala hadalka waa uun saas, aan la dagaalno insha Allah fikradahanayto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Allah ayaan mahad u celinaynaa. ثانيا مجلس الأعلى لمسلمي كينيا oo gogoshaan maanta culimmadeenna u fidi inay ka niqaashaan mowduucan aad iyo aad muhim u ah oo aad iyo aad ma aragtay khuseeyo, saameynna ku leh bulshadeenna iyo mujtamaceenna. Waxaa weeya number one mise kow, Qur'aankeenna barashadiisa iyo habka aan u baranayno faragelin in lagu sameeyo ma ogolaanaynaa mise maya? Waxaan u malaynayaa jawaabta waa iska cadde, waa maya. Soo saas maaha? Qur'aankeenna oo kitaabullaahi ah, waxyiga Ilaahay wuu soo deji ummaddiisa oo u talagalay. Nin kasta oo waalid ah oo muslim ah wuxuu jecel yahay wiilkiisa iyo gabadhiisa inuu baro Qur'aanka, asagoo aaminsan dhaxalka ugu weyn oo ilmaha uu siin kara inuu kitaabka Ilaahay u bara inay tahay. Marka taa waan ku mintidaynaa, hab kasta oo taa lagu fulin karana ma aragtay waan garab taagannahay. Waxaa weeyaan halka shay ah oo jinsiga Soomaalida actually ay ku caanbaxday adduunka waa habka Qur-aanka ay u qaadata oo ay u xifdisa. Waa yani waxaan umaynaa ummad la haysato adduunka inay jirto, Allahu aclam, laakiin waxaan u malaynayaa qeybta u horeysa Soomaaliya ku jirtaa. Kii u daciifsan baa gurigiisa macallin ilmaha ugu keeni, kii kalena waxaa weeyaan malcamad mise dugsi mise maaragtay madrasa inuu geeyo. Nin kolba culimmadii waweyneed qaar laga yaaba way garanayeen, muasasada Islaamiga, Islamic Foundation la dhihi jiray, ninkii u weynaa oo Maxamed Akhtar Rao, kol dhow waa isagana dhintee, Allah u naxariisto. Culimmadii Maxamed Akhtar Rao, Sheekh Mudcur Rasuul, Sheekh Siraaj Uraxmaan, Sheekh Fulaan, waa ogtiin culimmadii hore, Allah u wada xariisa dhammaanba. Ninkaasaa wuxuu yidhi, la yidhi, wuxuu ka furay Falaax, Alfalaax Isiolo, 90% Soomaaliya noqdeen. Wuxuu ka furay Kisauni, culimada soo akhrista way garanayeen, 90% Soomaaliya noqdeen. Waxaa laga furay Maxad Bilaali Fulaan Uganda, waad la socoteen, Kampala iyo meelahaas. Waxa weeyaan Soomaalida meesha ku yaacda ma malayn karta. Wuxuu yidhi, nimayahow, haddii hataa bisha aad tirahaa meel baan ka furi, waxaa laga yaaba, buu yidhi, cunug Soomaali oo kitaab Qur-aan akhrisanaya inaad ugu tagto yaa suurtagal. Marka qeeshaasu qiyaas yuu ka soo qaatay sidii dhaqan ahaan arrintan maaragtay. Marka Qur-aanka saameyntiisa iyo maa waraa alqiraa'a, barashadii maxaa ka dambeeya, waa masalo kale iyadana, waa masale noo taallo. Suu noo saameeyaa nolosheenna, suu u saameeyaa, diinteenna suu u saameeyaa, akhlaaqdeenna suu u saameeyaa, risaaladii Qur-aanka nolosheenna ma ku dabaqnaa oo ardadeenna aan wax barno risaaladaas maan u qasdaynaa, mise ma aragtay talqiintan iyo xaraftan la baranayo Qur-aanka kaliya ma maaragtay? Marka taa waa masale noo taallo oo in dib loo fiiriyo u baahan. Marka mas'aladan dugsiga iyo madrasadda, mas'ale hadda Kenya hadalkeeda, wada hadalkeeda hadduu ku bilowday maaha. Waxaa jira Kenya xornimo waxay heshay 63-dii, haddaan khaldaneen 64-tii. Waxaa la sameeyey commission ku magac dheer la dhihi jiray Ominde Commission. Marka Sheekh Cabdiraxmaan wuu baari karaa.
Ominde Commission, commissionka oo markaan tacliinta Kenya see habkii isticmaarka looga bedelaa oo habkii waddan xur ahoo Afrikaan ahoo yaroo hadda soo kacaya iyo mustaqbalkiisa iyo magaranaysa iyo diladiisa iyo see loo waafajin karaa yaa maaragtay yaa looga hadlayay. Waxaad arkaysaa markaad akhrisid intaasoo faqra oo ka hadlayso madrasa iyo markii iida dugsiga aad looma aqaanin, waxaa la dhihi jiray chuo, ilaa waxa aad u firfircoonaa xagga tacliinta waxay ahaayeen qoladan reexebta. Marka iyagu waxa yaroo madrasa ka hooseeyana waxay dhahaan chuo, chuo bay dhahaan. Labadiba waa lagu xusay meesha ide. Marka waxaa la arkay ummad waddan Kenya ka mid ah oo tacliin nooc haysato, tacliintii markaan ilmahoodina la rabaan, see markaan tacliintoodii iyo tacliintii waddanka ay rabtay see markaan lisu waafajinayaan. Waxyaalihii ma aragtay niqaashka uu ka bilowday ilaa hadda way qoran tahay, ninkii raadiyo wixii ka bilowdana hadalkaa wuu un socday un. Annaka hadda Kenya markii hadda qaanuunkaas Basic Education Act la yidhaaha oo 2013-kii la hergelinayay, 2013-ka Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan, markii la hergelinayay tabtan dadka loo wareysanayo, annaka hadda noola wareysanayo oo meel kastaa loo tagaaya yaa la sameeyey. Gobol kastaa taqriiban waa la tagay. Codsiga in dugsi iyo madrasa loo ictiraafo muslimiintu ka imaaday. Horta dowladda Kenya intay meel iska fadhiisatay danka ma laha iida dugsidaada madrasadaada maxay ka rabtaa? Waxba kama rabto, sooma? Muslimiinta horta ka imaaday. Dadkii markaa codsigaa dhiibeen qasadkii ay ka lahaayeen waa mas'alo kale oo maaragtay baaritaan u baahan. Laakiin hadda waxaan ku soo socdaa arrimaha hadda taagan oo ah madrasadii iyo dugsigii in goobo tacliin oo muctaraf inay yihiin baa lagu ictiraafay. Qaanuunkan wuxuu qorayaa haddaad cunugaadii tacliin geynin waa lagu dembi baa dambiilaa tahay. Haddaan ani cunugaydii aan meel dugsi geeyo oo dugsigana aan sajilo, madrase aan geeyo, madrasadiina aan sajilo, ciqaabtaas iyo dembigaa meesha la sheegaaya maan ka baxsan karaa way markaan sifo aan ma arag, maadaama dowladda ay ictiraaftay dugsigii iyo madrasadii ay ictiraaftay. Marka waxaa weeye aniga waxay ila tahay, waxay dhahaan Ingiriiska "Don't throw away the baby with the," maxay dhihi jireen, with the baby towel, waxa noocaas oo koote ah, cunugii iyo ma aragtay wixii ku lifaaqnaa hasla tuurin, wax un kala har inay tahan u malaynayaa. Bal arrintan maxaa masaalix noogu jirtaa inaan fiirino, maxaa dhib ka imaanayana inaan fiirino, wixii dhibka ka imaanaya inaan ka gaashaamanno, wixii masaalix noogu jirtana inaan fiirino.
Awalan waqabla kulli shay, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii maanta fursaddan soo joojiyey oo munaasabadda ay soo qabanqaabisay, gogosha ay fidisay jamciyad la yidhaahdo SUPKEM. Walaalaheen Ilaahay khayr ha siiyo. Mashruucan muswadadiisa haddana lagu dul akhriyey oo ka hadlayso in la isku damjiyo Qur'aanka iyo ECD-ga, waa laga hadlay taariikhdaas iyo axwaashay lasoo maray. Waxaan jeclaystay inaan maaragtay wax yar kor istaago. Aniga dadkii lagu marti qaaday baan ka mid ahaa inaan meesha ka qayb galo. Arrintaana dee markaan daraaseeyey, ani shaksi ahaanaan u daraaseeyey, waxoogaa inay culeys ka jirto oo hay'aday dabad ka riixayaan yaa ii soo baxday. Mana jeclaysanin inaan maaragtay fadhiisto, laakiin waa laga saxsanaa inaan tago ahayd goobta oo aan maaragtay tala aan ku yeelanno oo aan wixii aan ka soo gudbin karno aan ka soo gudbinno. Walaalaheenii tageen way ku mahadsan yihiin, way soo xaadireen. Waxaa ka dhalatay in fadhigan maanta la iskugu yimaado, la falanqeeyo wixii ka soo baxay mudakiraadkii haddana lagu akhriyey, qayb ka mid ah khulaasadii uu walaalkeen noo akhriyey Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Khulaasada ama hadalkayga haddaan gudaha u dhaadhaco, waxaa laga hadlaya waa Qur'aan oo wato manhaj tacliimi samaawi Ilaahay ugu talagalay, qaab buu ugu talagalay, iyo manhaj la yidhaahdo ECD oo ay dejiyeen dad afkaar qarbi wata ama maaragtay xukuumad aan xukuumad muslim ahayn ay dejisay, laga soo isteeraaday khaarij iyo meelo fogfog. Barnaamijka waa labada barnaamij. Marka aragtida kooban aniga aan u arko, labada barnaamij inay isqaadan karin, laba manhaj oo midna uu yahay manhaj samaawi ah oo u baahan in sidiisa ahaa uu u socdo, uu Ilaahay ugu talagalay, uu Ilaahay aayaadkiisa kaga hadlay, Qur'aankana maaragtay aayaad badan Ilahay kaga hadlay. Ilaahay awalan wuxuu sheegay inuu xifdiyey kitaabkiisa oo aan la dhex geli karin. Waa isku dayeen gaalada, wayna muxaawaleeyeen, laakiin way ku fashilmeen. Haddana waxay isku dayeen in ay maaragtay hoos soo daadegaan carruurtaas caalamkii qabsatay oo Soomaalida ah in laga hortago. Caalamkii oo dhan baa u noqonay hormuud kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Sharaf Ilaahay ummaddeenna muslimiinta uu ku sharfay, haddana si khaasaneed ummadda Soomaalida Ilaahay uu la doortay, muslin iyo khayr muslimna uu marka arrintaa yaqiinsan yahay. Siday walaalahay ka hore ii sheegeen, ay noo sheegeen, weerarka ma yaro, habeenii dheerna wuu socdaa. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ayagun baa fashilmi doonaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illah. Wuxuu Ilaahay yidhi: fasayunfiquunaha, way bixin doonaan. Yaa loo soo dhiibi? Muslim baa loo soo dhiibi, munaafiq baa loo soo dhiibi, qof walbaa soo qaadi xoolahaas. Fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra, shallaytay ku noqoni ayagoo bishinta qaniinsan yaa laga daba keeni. Manhajkan laftirkiisa rag loo dhiibay oo Soomaaliya la tageen oo maaragtay lagu gobollada Soomaalida qaar ka mida lagu dabaqay yaa ii warrameen oo hay'adaha la shaqaynayeen. Waxay dhaheen barnaamijkan ugu talagalnay wax badan baa laga bedelay, sidan maana rabin. Waxaan rabnay gabdho qaqaawan inay ka soo baxaan. Wuxuu ahaa Somaliland loogu talagalay iyo meelo gobollada bariga ah. Gabdhihii waxay soo baxeen Somaliland inay maaragtay gabdho xijaab xijaaban diintii bartay. Sababtu waxaa waaye macallimiintii waxay markay arkeen barnaamijkii waddan iska kala daadsan waaye, dhaqaale loo keenay, waxay aad dadaal u galeen in ay barnaamijka ee diiniga ay wateen inay fuliyaan, ayagoo markaa dee maadaama duruuf u geysay, laakiin Ilaahay wuu ku guulaysiiyey. Gaaladii ayagoo benshinta qaniinsan bay ka dhex baxeen. Marka khulaasatul qowl, annaga alxamdu lilaah mujtamac waddankan maanta ku leh ictibaar ku leh, wasni ku leh baan nahay. Waxaa weeyaan muslimiintana culimmadooda ay ka dambeeyaan, wayna ku sharfan yihiin maqaamka ay maaragtay ka taagan yihiin. Mas'uuliyiintana maaragtay way ku safan yihiin, culimmada ay raacsan yihiin. Wixii aan marka ka soo saarno bayaan in la isla qaadani yaan aaminsannahay.
Bismi illaah. Alif wax maale ba hoos kaale inay jinaasa lagu tukado diyaar u mihi aniga Cusmaan ahaan, waanan duqoobey. In 1977, I remember one of our lecturer from Nairobi University baa noogu imaaday meel aan wax baranayni. Wadaadkii khayr allaasi wuu dadaalay, laakiin waxaa ku adkaatay, sheekh weyne wuu ahaa, alif wax male inuu qoro uu kari waayo. Muxuu yidhi? Quraan wuxuu baran karaa transliteration, wax la yidhahdo transliteration, BISM, bismillah la qoray, and therefore alif male is out. Marka waxay ku kaliftay aniga iyo raggii meesha joogay arday inaan ninkii lecturer ahaa alif wax maale ba hoos kale u bilaawno. Was our lecturer. Okay, marka saas awgeed meesha ani waxaan ka fahmayaa in alif waxmale loosoo tuuri loosoo wato la qalihayo. Akhyaarta county government aan door Ilaah noo barakeeyo, muslimiin meel ay joogaan kor Allah ka yeelo, kuwa xaafadaha joogaan, kuwa xafiisaha joogaan. Okay, Ministry of Education yaa Gaaris i keeneen. I was a piloting teacher. Maxaa la dhahay? This is a piloting teacher. Qur'aankana wuu bari karaa, ihi af Ingiriiskana wuu bari karaa, mathematic iyo geography iyo Kiswahili iyo PE, waxyaalo badanna waa lii dhiibay. Ilmihin maxaa la qur'aan bar ilmahee waay Garissa Primary lower class waay, from standard 1 to standard 4. Meqaa class? Afar class oo min 30 children. Meqa maxay u kaliftay marka ilmihii in aan baro waxa la yidhaahdo dry ablution, gabagaba inaan weyse gama yaa gaarsiin kara 400 cunug.
Salaadiina diinta waxaan lagu soo reebay laba ragcadood keliya inaan tuujiyo banaankaas oo salaatuluxaa, khalaas, wax kale ma jiro. Maxaa maba lu heli nafas se lagu bari alif wax male, alif wax male ba hoos ka leh tuntaa laba kor gorma laga gaari 400 oo cunug. Aniga mutuqrafana waan wata, maasna waan rabaa inaan baray, goorma la yeeli? Cadowtinimaa jirtaaye, Qur-aan waa lagu soo duulee. Culimmadan oo noo joogto county government, kuwa xafiisaha noo joogaan, muslimiin meel ay joogaanbo, Ilahay kor ha ka yeelo. Fadhisaa kaco, fadhisaa kaco. Wabillahi tawfiiq.
Arrintan Qur-aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa Qur-aankiisa xifdisan, laakiin annaga sabab yaan u noqonin dulduleelo looga soo galo inaan yeelanno. Arrintaa ayada ah raali kuma nihin. Ruux maadi oo maaragtay maadi bartayna oo madax ana Qur-aanka loolama tashanayo. Waad ogtihiin Soomaaliya ninkii madaxda ka ahaa wuxuu ka kacay, waad ogeen, Allah u naxariistee, uu yiri Qur-aanka laga bixiyo, dadka way sugan yihiin, hebel iyo hebel laga soo dhaxalka laga saaro. Waxaa inuu ku kacay ruux maadi akhristay oo maaragtay madax maaragtay meelkaa dowlad ka ah, waxa un buu sheegi. Marka ani waxaan kusoo koobi, Qur-aanka annaga ma ogolin aan ka gorgortanno, waan diidaynaa. Wax Ilaahay abuurtay oo maaragtay oo iskuul oo lagu darhayo ma jiro. Hadda kacaanka faraha badan iyo waxaan hadda maaragtay dadaalkan faraha badan ee hay-adaha muujinayaan, wuxuu ka socdo ma garanaysiin? Wuxuu ka socdaa ilmihii yararkaabaa la yidhi Qur-aanka ayagoo xifdinayaan iskuul la geynin, meeshaasay ka duulahayaan. Baaraka Allah fiikum, wajazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Ma ogolin, ma ogolin arrintaa.
Intaa kadib waxaa mahadsan walaalaheena Subkin arrintan noogu yeeray, noo daadihiyey. Waxaa si khaas usii mahadsan Sheekh Xasan sida uu noogu bayaaniyey arrinta, si fiican buu noogu bayaaniyey runtii. Waxaa kaloo mahadsan Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere oo si fiican arrinta go-aankiisa, mowqifkiisa u qaatay. Sheekh Cabdiraxmaan Shakuuli saaxiibkay, isku galaas baan ahay ninkaas. Intaa kadib mowduuca waa intaa sheegtay sheekh, wax badan kama hadlayno, waa la hadlay. Waxa soo haray waxaa aan weye walaalaheenna intii ay ka hadleen ma ku raacsannahay mase kuma raacsanin? Mar koowaad horta waa ku raacsannahay dugsigeenna in laga takhalluso ama lasoo dadaaqulo ma ogolin. Laba kelimaan ku dar rabaa. Indibaaj waxaan oo dhan indibaaj buu kusoo socdaa, isku dar soo maah. Indibaaj wuxuu u dhima diinta waan aragnay. Iskuulladan private-ka ahee gaarka loo leeyahay waa Indibaaj soo maha magacooda iyagana. Iskuulladaa dhibkay noo geysteen waan aragnay. Maxaa yeele ani waxaan xasuustaa qabla intay ayaga imaanin iskuulku wuxuu bilaaban jiray 2 saac, 9 saac iyo barna waa laga soo bixi jiray. Laakiin markay iskuulladan bilowdeen 6 saac ilaa 6 saac baa laga soo baxaa. Waktigii waa lumay, madrase laga takhallus ayada waxa lagu qaatana waad aragteen. Iskuullada private-ka macallin baan ka ahaa, secondary iyo primarygaba, waxa ka jiro iyo waxa mataqaana hataa waxay dowladda ogoshahay ma aha. Kiiba haddana waxaa la yidhi Qur-aanka lagu soo celini. Marka waxaan leenahay Sheekh Cali Guure, Allah raxma raxmatan waasica, dugsiyada markii la fure wax yar muddo ka yar, waxaan u malayn 6 bilood buu ka hadlay. Ninka xasuusta wuu xasuustaa. Wuxuu yidhi indibaajkan iskuulladan ma arkaysaan, weerar dugsiyadeenni lagu soo qaado wey, aan ogaano arrintaas. Wayna dhacday tii. Waxa noo soo haray waa dugsigaas. Waxaan kaloo ku darhayaa walaalaheenna county-ga way mahadsan yihiin, waa madaxdeenni. Waxaan ka sugaynaa kheyr fara badan. Dugsiyadan intay mataqaanaa ay diiwaangeliyaan wejiyaal fara badanoo waxna ugula qaban karaan ka sugaynaa. Laakiin inay hay-ada intay noo soo qaataan ay dhib nagu noqdaan, ha loo nasteexeeyo. Dad culumaa ku jiraan, dad madaxdeeda wada culumaa. Waxaan dhihi lahaa intaasna ha lagu celiyo. Annagana arrintaa mowqifkeenna culummada intay tiraan aninku raacayaa, ma ogolin, ma ogolin. Waana mahadsantihin, jazakum.
Horta waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala kulankan wanaagga badan iskukan kulmiyey. Bacdigeeda waxaa mahad labaad iska leh Majlis Alaclaa. Walaalayaal, saaad ogsoon tihiin, weerar caad oo seefta gal ka baxsan ayaa nagula soo weeraray. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuu noo sheegay, wuxuuna yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabic millatahum." War middaas fiiriya, nimankan socdaan oo dhan hay-adda wade arrintan waa hay-ad masiixi ah. Arrintan countiga waa lagu soo dhex dhuuntay ma ogiye, waa hay-ad masiixi ah. Marka saad ogsoon tihiin, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna dheh: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Waatan aayadda ku qoran meesha. Marka walaalayaal, Annaga ma ogolin, ma ogolin inaan iskuul ku dabaqno ama ECD iyo Qur-aankii isku meel ay tagaan.
Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum. Ani hadalka waan koobi, wax badan ma rabo inaan idhaahdo. Waxaan rabaa horta, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa waxaa laga sheegaa kelmad ah: qofka labada shay kee baa wanaagsan kala garani ama midka fiican iyo midka xun kala garanayo ma aha, yacni qofka aadka daqiiqa u ahoo fahmi karo, ee ninka aadka maqaasidda iyo shareecada halkay u socota fahmi karo wuxuu yidhaahdaa labada shar ka sii daran midka garanaya. Qaanuunkan iyo systemkan horta aan isweydiinno, wax ma ka qaban karnaa mise kama qaban karno? Yacni waddankan hadda Kenya intaa lagu noolaa waxyaalo badan baa cajaa'ib ahaa. Waxaa jirtay Kenya ma raacaynaa mise ma raacayno in lagu kala tagay waa oo la yidhi ma raacayno. Waxay gaadhay markii dambe waan raacnay. Mar labaad tillaabo waxaa soo baxday ah kibaano ma qaadanaynaa mise ma qaadanayno. Markii dambe leen in loo galo systemkeeda loo orday noqotay oo lagu khasbanaado. Waa la booday madaaris soo wad tacliim wax walboo dhan, qaadinimada, qaadiga naftirkiisa ma lagu biirayaa mise laguma biirayo. Waagii ugu dambeeyey, dastuurkii ugu dambeeyey, waxay gaadhay qaadiha laga saara, maya, noogu dara oo ha nooga mid ahaado inaan ku doodno. Madaaristeenna waa noo gaar, sax, systemkaasi waa lagu socday. Waagii dambe hanoola register gareeyay gaadhay oo ha la socodsiiyo. Qaanuunkan yes iyo no midkee la odhani markuu socday wuu ku qoraa dugsi iyo madraso, systemkeeda iyo tatwiirkeeda wax walba o dhan wuu la socday. Yes baan marnay, waa codaynay. Hadda wuxuu marayaa golihii baarlamaanka ee majliskeenna ahaa. Ma intuu aadi doonaa? Inteenna ma codaynayno, inteennana dadka ku diidaya ma nihin. Halkaasuu ka go'aankiisa iyo masiirkiisa uu yahay. Waxaa daran inuu intuu maro. Waxaan xasuustaa madaarista oo integrated ma laga dhigay mise lagama dhigayo laga doodayo oo laleeyahay wax integrated ma rabno. Markii dambena sheekhyaalaa furay oo integratedyada hadda magaalada ka wada furan oo dhan waxaa hogaaminaya kulligood waa sheekhyaal. Marka waxaa ayaan darra ah ina intaan dugsi sidan qadaayaadkan oo looga hadlo, berritana 100 dugsi oo dowladda lala hoos ordayo, keygaa laga xiray iyo ka kale oo loo ordaya ay soo baxdo oo gadaal laga koro. Niman yahow, meeshan hadal baa lagu soo bandhigay. Waxaa fiican hadalka in runta laga aado. Maxaa khatar nagu ah oon ka bixinaa in laga aadaa habboon? Ani waxay ila tahay halka intii lagu qabto in la yidhaahdo war maxaa khatar nagu ah oon bedeli karnaa. Marar qaar shayga waa maraad bixin karto, diidi kartood, meesha ka saari karto. Ee haddaan qawaaniinta waddanka aaman bixin karno, kitaab Ilaahay ku bedelan karno, cid diidan oo taa isku haysata ma laha. Wax walboo noo bedelmayo sharciga Islaamka noo qaadaya cid diidan taa ma laha. Laakiin waxaadan wax ka qaban karin hadduu taagan yahay, dee kee dararka labadan kelmad say u qoran yihiin, tan dhib baa nooga imaan kartaaye intan ka bixi, intan yare.
Intaa kadib waxaa la isweydiinaya waxay tahay madaaristii islaamiga ahayd iyo iskuulaadkii oo demji ah. Arrintaa iyadaa kolley ani fikirka horta ii muuqata. Sheekh hadda markuu hadlay wuxuu yidhi waajibaad wa xuquuq. Ruuxu wuxuu yeelanayaa waajibaad, xuquuqna wuu yeelan. Mar haddii waxaa weeyaan xuquuq aad yeelato, waa runtii, waajibna waa lagu dul saari un. Sidaa yeel, sidaana yeel unbaa soo bixi. Alawaamir wannawaahi unbaa isdaba taalla. Waxaa weeye waxaan anugu aan dhihi lahaa wax xaaja ah horta ma u qabnaa maanta inay waxaa weeyaan dugsiyadii in lagu daro, waxaa weeye iskuulaadkii in lagu daro? Ma wax xaajo oo dan ah oo meeshaa ka muuqata miyaa idiin muuqata? Kolley ani shakhsiyan wax xaajo oon maanta u qabno iskuul iyo dugsi in la isku daro oo baahi ah inayna meeshaa jirin baa iila muuqataa. Maxaa yeelay dadku markay waxay wax daydayaan markay wixiga ay nooc ay baahi u qabaan, wax baahi ah meeshaa ma taalla marka.
Dadkan wato mowduucan, hadday tahay county iyo hadday tahay hay'adbo, in ay wanaag doonahayaan aan ma aragtaayay aan ka soo qaadno.
Ka soo qaadnay inay doonayaan wanaag, sida haddaay uu ka dhawaajiyey ninkii presentationka noo akhrinhayay, iskuullada public-ah ilmaha dhigtaan ee danyarta eh ma soo maraan dugsiyo. Soo saas ma ahayn camal? Waxay dhaheen buu yidhi, iskuullaha public-ka ee ilmaha la geeyo ee dowladda ma soo maraan tacliin hoose oo ECD, ma soo maraan dugsi. Marka si ayagii loogu danqado oo maaragtayay loo baro qur-aankii loo baro, yaa ka mid ee waxyaalaha nagu kalifahaya in dugsi iyo ECD la isdhex geliyo. Soo saas ma ahayn? Ya kolkaan xaqiiqo u kacno, dadka danyarta ah ilmahooda dugsi ma geystaan miya? Ya ileen macallimiin badan oo dugsi baa joogaan. Ani waxaan ictiqaadsanahay waxa diin barto, dugsi laga bilaabo, madaraso, machad, waxa diin barto waa danyar. Ma khaldanahay mase saasaad? Waxa geysta meelaha dugsiyada ilmaha geysta waxa u horeeyo waa dadka danyarta ah. Dadka laga yaaba inay ilmahooda iskuul soo mar ee dugsi ay soo marin waa dadka dabaqada sare baa laga yaabaa inuu macallin uu guriga keensado, ma ogi ilmihiisu inuu dugsi u dirin. Laakiin dadka danyarka ee 99% ilmahooda dugsiga ay uga bilaabaanba. Middaas markaan ka jawaabno, midda labaad ee kale, kaba soo qaad in aan haddana maaragtay xusnuniyadii aan wadno oon dhahna countiga aan u dhiibno dugsiyada aan u dhiibna ha hagaajiye. Hadda waxaan maraynaa devolutionkii laga soo bilaaba 14 years baa dhammaatay. Kaba soo qaad 10 years markii la yidhi waxaad mas-uul ka tihiin ECD oo wixii thalithe ka horeeye eh, thalith ibtidaa'i wixii ka horeeyo, rawdadii iyo muxuu ahaayey galaasyadii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa magacyahoodii, naasirigii iyo waa wixii thalith ibtidaa'i ka horeeyo yaa countiga la yidhi mas-uul baad ka tihiin. Countiga u yarna Gaaris baa ka mid eh, lacag ka badan 11 bilyan baa loo soo daayaa. 10 sanaa dhammaatay ayadoo kii loo xil saaray uu dayacan yahay. Intaan ogsoonahay weeye, ogaada, ECD di loo xil saaray way dayacan tahay, hadday macallin tahay, hadday galaas tahay, hadday mawaa tahay. 10 sano kadib baa hadda hay-ad lala kaashanhaya oo laleeyahay naga dacmi, naga taageer si aan maaragtay ay ugu dejinnaa qaanuun. Nimay arrintaa jiddiye kama muuqato. Aniga sida ii muuqato ma fi jiddiya, ma fi jiddiya fi hada almawduuc. Haddii hadda aan arki lahayn ECD la hagaajiyey oo tayaysan oo galaaskoodii iyo macallinkoodii iyo muxuu ahaayey manhajkoodii iyo mawaadoodii xiimahayaan, dadka ayakaaba hor u geysan lahaa qaarkood, muxuu ahaay yaa iskaga geysan lahaa. Laakiin weli countiga wuxuu la rafanahayaa bacda 10 sanawaad aan u dejina nidaame yaa naga maalgeliyaa. Halkaasaan taagannahay, ogaada. Marka aniga waxaan codkayga ku biirinhayaa dadka qaba dugsi in la daayo oo loo daayo. Waan ognahay habayn badan buu u baahan yahay, dulduleelo badan buu leeyahay, culaysyo badan baa ka imaadaa, dad badan oo khayra mu'ahaliin baa majaalkaa galay. Laakiin waxaa kulli laa yubarir inaan dhahnaa maaragtay dugsi ha lagu daro, muxuu ahayey, iskuul ha lagu daro oo meesha maaragtay qur-aankii ha ka naafoobo. Ma tabriirinayso arrintaa iyada. Siduu hadda sheegahayay muxuu ahaa walaalkeen Saxane, haddii lagu xoogo taa dembiba kuma lihida, moogtahay. Adiga waxaa weeye uun baraa'a baad muujini, una malayn mahayo inuu xoog iyo ismaquunin ay jirto. Waxa maaragtay loo gedgedinahayo waa mawduuca inuu khuseeyo bulshada, waa mawduuc bulshada khuseeyo oo culummada ay u horeeyaan. Marka haddii culummada mowqif ay ka qaadato, u malayn mahayo in mawduuca hor u inkastoo ay jiraan hay-ado musiibe ah. Misaal baan idiin sheegay doga waxaa dhacay Soomaaliya waa waddan aan jiiraan nahay oo muslin ah. Weliba Soomaaliya wax badan oo ka mid a kitaabka Qur-aanka lagaga dhaqdaa. Maxkamadaha Soomaaliya, ragga maxkamadaha joogo ee dadka xukumo Waa raggii jaamacadaha ka soo baxay, jaamacadaha Sacuudiga, Madiine iyo rag ka soo baxo annaga aan isku loog ahayn qaarkood yaa joogaan. Yacni Soomaalida arkin markay maaragtay ay socoto Soomaaliya, markay socoto doodaha, markay socoto habkii sharcigaabaa loo hataa waa la dilaa qofkii dilmuta waa la dilaa. Waxaa dhacday hay'ad la yidhaahda NRC oo Norwegian eh inay intay dhex gasho systemkii baarlamaanka oo la kala xado oo lacaga la siiyo oo dowladdii wasiiradeeda la dhex galo, in la geeyo motion e raggana inuu isguursado, gabdhahana inay isguursadaan. Shardiga la dhahahayo waxaa Soomaaliya constitutionkeeda ku qoran ruuxa madax ka noqoni waa inuu Soomaali yahay, aban wa umman inuu Soomaali yahay, muslimna uu yahay. Laba motion bay hay'addaa geysay, laba motion iyo hay'addaa geysay. Weliba inay hay'addanna ku jirtay NRC inay ku jirtay waan xaqiiqsaday, laakiin inay ku jirtay middan LWF na waan u malayn. Labada motion waxaa weeye in laga bixiya shardigaa dhahayo Soomaaliya ninkii madaxweyne ka noqonaya waa inuu ahaadaa qof aban wa umman Soomaali ah, muslimna ah. Conditionka muslim ha laga bixiyay dheheen. Baarlamaankii baa nuskiisa lagu qanciyey in ay rag iyo dumar isguursadaanna waa lagu qanciyey. Ilaahay unbaa wax walba maaragtaaye sabab yeele ee labada nin ee joogay maamulaha baarlamaanka ka ahaa, ninka fooda caddaa waxaa la dhahayay, maxaa la dhahayay? Axmed Sheekh miyuu ahaa ya Mursal. Nimankii waxay yidhaahdeen maba aqrinayna motionkan. Hadda uga motion in la aqriyana waa xaq waaye, qaanuun waaye, ha la diido, ha loo codeeyo, laakiin in la aqriyo waa qaanuun. Waxay soo istaageen maba afkanaga maba soo mari karno, ma aqrin karno. Waxay ku khasbeen dadka watay, waxay dhaheen ha la diidee, motionka aqriya. Waxay ogyihiin haddii la aqriyo dadkii baa wada hongaysan, kulli waa loo codayn. Waxay ku heshiiyeen intii islaamiyiinta ahayd haddii bahalkan la aqriyaa xoolaha baarlamaanka galay ee hay'adda ay gelisay wuu mari, aan diidno yaana aqrinin, qaanuun aan jebinay ha ahaado, qaanuun aan jebinay ha ahaado, waan aqrinayno, halka ha liga gooyo buu yidhi. Mudday miyaan arkaynin miya? Wuu ku jiraa YouTube-ka isagoo saas leh, dhuunta ha liiga gooyo, laakiin inaan aqriyo waa ka xaaraan.
Jazaakum Allahu khayran. Ani horta arrinta Sheekh Xuseen u dambeysay oo Sheekh Xuseen ka hadlay yaa maaragtay wax ku daraa iyo Sheekh Absalaam. Ani waxaan ka shaqeeyaa badi culimmada badi waa ay ogsoon yihiin ilma agoonta. Ilma agoonta maaragtay aan si fiican la socdaa. Ilma agoontana laba shay maaragtay aan rabood ka qoraa. Waxaa weeye canug sawirkiisaan rabaa sanadkii hal jeer. Hay'adaha qaar oo saddex jeer rabaan waa jiraan, kuwa laba jeer rabaan waa jiraan. Report form aa laga rabaa. Markii waxaan xil saaranahay 705 canug meel Garissa County, meelaha kale isku dhex jir waa Garissa ka meel kalena waxaa weeye 300 isku gey intaa aan report formka ayaan maaragtay iyo sawirahooda aan ka qaada 1000 ka badan waaye. Haa, ilmahaas oo dhan aad ogsoon tahay wax dugsi ku jira, inaad ogsoonto aad garanaysid wax dugsi ku jira iyo wax maaragtay oo iskuul ku jiro. Sidii Sheekh Xuseen sheegay, arrinta meeshaas ay ku dhowdahay. Ilmihii wax 8 jir ka hooseeyo dugsi, wax 8 jir ka hooseeyo, wixii maaragtay 8 jir wax ka kor ka bilaabtana iskuul ay la qabsadeen, wixii oo tuulooyinka joogaan mooyaane. Ani ilmaha tuulooyinka baarankii joogaanaba maaragtay waa ii qoran mathalan oo maaragtay oo la geynin laga yaabaa, laakiin arrinta sheekh sheega ay ku dhowdahay. Number two, ilmahaas hadda dowladdii Ministry of Education markaan la kulanno oo aan u tagno ka sheeganayan waa ilmahaas waa 8 jir wax ka hooseeyo, haa, dugsi ku maqan waay. Dugsina laba nooc waay.
Culimmada badi intay fadhiyaan oo maraakiis iyo dugsi hayaan, qaarna waa arkaya, qaarna way baxeen aan arkaya. Dugsiyaashii dhib baa ka jira. Inaan arrintaa anaa ka faa'iidaystaan rabay. Weli maraakiis taxfiid ulqur'aan. Marka waxaa weeye diin aan ilmaha barayna soo ma shafaafiya waa almisdaaqiya meeshaana laga rabaa inaan maaragtay taayna kale aan fiirino ma aha. Ani waxyaalaha fara badan ilaa Mandera ilaa Mooyaale maraakiz oo magacyaha oo maaragtay ma anzala Allahu biha min kitaab waa khata fara badan. Marka waxaa weeye khayr allaadin siyeesho arrinta waa sheekh sheego dowladdii ilmihii meesha ku maqan yihiin waa ilmaha hoose waay. Aan maaragtay barnaamijkan sidii culimmadii sheegeen unbaa la qaba in si fiican oo maaragtay la caddaysto oo kadib unbaa wax laga dhaho mooyaan inaan maaragtay jumlatan tafsiilan ma dhehi karno oo maaragtay mana qaadan karno dugsiyaashaan inay saan oo maaragtay aan intaasoo aan maaragtay awoowayaashayna qur-aan nagu soo bareen inaan maaragtay oo meel cilla ku soo harto. Ma nuriid hada wajazakum Allahu cafwan.
Dad ka qayb galaan ka mid ahaa shirki Dhadhaab, waxyaalihii aan kulley lagu soo cardiyey ama aan ku aragnana dib uu noqonayo. Sheekh Xasan jazaahullahu khayr ayaa si faahfaahsan noogu sheegay. Ani kelimadeyda waxay ku saabsan tahay, aad bay u gaaban tahay, waa qodobo yar. Ciwaankana waxaa weeye alkataatib alqur'aaniya wa dowruha alraa'id fi altarbiyati waltacliim wa tanmiyat mujtamac, yacni dugsiyaasha qur'aanka ah iyo dowrka ay ka ciyaarayaan ama kaalinta ay kaga jiraan xagga waxbarashada iyo xagga tarbiyada iyo xagga mujtamaca inuu horumaro, development. Waxaan idhi kow, waxaa ka mid ah dugsiga shaqooyinka uu hayo waan wada ogsoonnahay maxwal umiya, yani canuga markii la keeno mar koowaad farbarka meesha uu ku barto waa dugsiga maxwal umiya, oo luqadii carabiga asaaskeedii ayuu baranaya. Tacliim alqira'a walkitaaba, kadib wuxuu gudbayaa inuu barto si wax loo akriyo iyo si wax loo qoroba. Oo canuga markuu qur-aanka barto waa loo yeerinaya, qur-aanka soo dhiganaya loo yeerinaya oo fartiisa uu ku qoranaya. Waxaa ka mid ah taxfiid qur'aan kariim, inuu canuga qur-aanka xifdiyo, kitaabka Alla subxana wa tacaala inuu qalbigiisa ku xifdiyo kaamilan baa faa'iido weyn weeyaan. Xaqiiqatan arrinta arrin sahlanaamoodina, waana arrinta Soomaalida lagu ammaanay meela joogtaba. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, tacliimu luga alcarabiya. Qur-aanka waxaad ogsoon tihiin waxa xifdiya luga alcarabiya. Luga alcarabiya waxaa lagu soo qaaday weerar adduunka, waad ogsoon tihiin. Hataa mar waxaa laga xadaatha alxadaatha in lahja lagu hadlo. Waxaa luga alcarabiya loo kari waayey oo ay u noqoto luga khaalida waa alqur'aan alkariim. Qur-aanka hadduunan ahayn carabiga wuxuu noqon lahaa ficil maadi. Shaabsigwat waxaa ka mid ah fawaa'idda uu leeyahay qur-aanka ama dugsiga atafaruq lixifdi alqur'aan fi sin mubakir, canugii inuu u tafaruqo oo u keli noqdo waqti horoo ka mid ah cumrigiisa inuu qur-aan keli barto, oo hadda waqtigan hadda ECD da la baranayo oo kale canugu inuu qur-aanka barto oo qur-aankii uu macnaha soo xifdiyo. Waxaad ogsoon tihiin fawaa'idda waxaa ka mid ah alxifdu fi siqar ka naqshi alxajar. Qofka markuu xifdiyo asoo yar waxay lamid tahay la yidhi dhagax qoyan oo wax lagu qoroo kale, yacni weligii ma iloobayo. Lidalika xifdiga qofka weyn markuu xifdiyo iyo ilmaha yar markuu qur-aanka xifdiyo isku mid maaha. Waxaa ka mid ah taqwiyatu dhaakira bisababi xifdi qur'aan kariim, qofkii inay daakiradiisii iyo maskaxdiisii inay weynaanayso, oo hataa macallimiinta waxay sheegayaan iskuullada canuga qur-aanka soo bartay dugsiga soo maray iyo canuga aan dugsi soo marin isku mid maahay leeyihin, hataa kuwa iskuullaha sheegayaan, oo waxaa ka fahma badan canuga qur-aanka soo maray. Waxaa ka mid ah qodobka sideedaad tarsiiqu alcaqiida alislaamiya, canugiini qalbigiisa caqiidadii oo qur-aankii uu galayo. Lidaalika waxyaalaha hadda la sheegaya ama horaan aan sheegnay ama laba sheegayba, waxyaalaha Soomaalida tansiirka uu kar waayey oo Soomaalida in la gaalayso loo kar waayo waxaa ka mid ah dugsiga. Ilaan qur-aankii nin maskaxdii qur-aanka u jirto hataa hadduu dunuub sameeyo macaa sameeyo sida badan gaalnimadiisa waa adkaanaysaa. Waxaa ka mid ah gharsu lqiyam walakhlaaq, ilmaha inay akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo muxuu ahaa xusn sira wasuluk inay ku baranayaan. Ila waxay baranayaan waa kitaabka Alla subxana wa tacaala, akhlaaqdooda inay hagaagsananayso ilaa haddii kolleyba waa la helaya wax shaad eh, laakiin sida badan canuga markuu qur-aanka soo barto canug yar oo wuxuu noqonaya asoo yar baa culays iyo miisaan iyo nin weyn oo isqaamo noqonaya. Had ilmaha yar waa taraawiix tujinaya soo min arkin, yani waa dad muxuu ahaa mas-uuliin ah. Ilmaha lamidkana qur-aanka aan barinna meelay balooni ku ciyaarayaan.
Raggana waa rag isqaamay oo kitaabka la tujinayo, aima taraawiix waa aragteen waxay samaynayaan ilmaha yar oo Qur'aan soo xifdiyeen. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, xifd alhuwiya athaqaafiya, ummadda kaaljeegeedii iyo dhaqankeedii inuu ilaalinayo. Anagu maxaa nahay mujtamac muslim ah, kaaljeegeena waxaa ka mid ah ama dhaqankeenna ilmaha geyirin Qur-aanka la baro. Tiina wuu noo xifdiyeyo, mujtamac alaan wuu haystaa.
Haddaad xaqiiqo rabtaan, ha la qabto guddi survey soo sameeyo oo ku wareego madaarista ku taallo townkan keliya, countiga kale maaha, townkan madaarista ku taallo. Madaarista Sabtidii Axad way buuxaan, Isniin, Talaado, Arbaca, afartaa beri, waxaan leeyahay saddexdaa beri ilmaha casr unbay imaadaan. Saa ma la socotaan? Ilmaha casar unbay imaadaan. Haddaad subaxii tagto, 65 galaaska ay ku jirtay, saddex cunug baan yaan shalay u aqriyey, saddex cunug oo xer e baan u aqriyey. 65 galaaska ay ku jirtay wey. Waana wax mar kasta ee sanad kasta wax maanta sanadkan iyo bilaabanaya ma aha. Marka masaladan Sheekh Cabdisalaam, carruurtii baa la waayey oo 75%-a maqan, waa marxalada hoose dugsiga laga yaabaa, marxalada dugsiga. Waa run, ilmaha markii ay yar yihiin inta badan Soomaalida waxay u diraan dugsi bay u diraan. Dugsigana wuxuu qaataa ilaa 3-4 sano ugu badnaan yuu qaataa. Laakiin kolkuu ilmaha dugsiga ka baxo, waxaa la geeyaa iskuul, iskuul baa la geeyaa. Marka allaahuma haddii la leeyahay ilmaha qaanuuniyan waa inaanba la geynin meelaan iskuul ahayn marka horeba, oo muxuu ahaaye waxa loo sameeyeybo ali muxuu ahaa education hood childhood loo sameeyeyba waxaa weeye inaan meelo aan iskuul ahaynba la geynin. Haddii arrintaa tahay, aan su sheegno mabda'e dugsi in faraha lala soo galo, muslin iyo gaal kale wuxuu ahaadaba, county level iyo national level iyo hay'adbo iyo international midna diyaar uma nihin. Kaa ma-oni buu ahaa, ma-oniga badanna wuu ahaa, haddaanan khaldanayn, ma-oniga badanna wuu ahaa. Ma-oni kale oo war niman yahow aan bal maarata aan u yara kaadin oon u tala badsanno, waxba nagama hoos baxahay, aan u tala badsanno oo aan arrintaa ayada oo aan ka indilaaqayno, maxaa aan ku weyn karnaa oo faa'iide ah oo naga hoos bixi karaa? Ilaan dugsiga gacantuuba noogu jiraa hadda oo nina kaalama cararhayaba, maan u tala badsanno oon tartiibsanno. Ma-oonigaana wuu jiray. Marka habkii marka la iskugu keenahayo arrintaas waa wixii hadda annagu uun ku heshiina weeyo. Labada shayna way jiraan, labada shayba waa laba ma-oni ahoo oo muxuu ahayey meeshan laga dhawaajiyey. Marka kolkii la isugu imaado shirar, kolkii shirar la isugu imaado waxyarko nidaamka shirarka waxaa la raacaa aqlabiyada, sida nidaamka ani intaan garanayo aqlabiyada la raacaa. Mar mar ay maslaxada la fiiriyana oo la dhaho muxuu ahaayey war aan waxba nagama hoos baxahaye ee bal aan u yara kaadinana way dhacdaa. Soomaadan garan. Marka aniga waxaan hadda aan sheegay un waa wixii saaka aan maqlahayay khulaasadiisa weeyo. Ninkii minidka qorahayayna saasuu intaasuu yuu ku soo go'aamiyey. Marka aniga waxay ila tahay aan iska soo afjarna mawduuca, wixii aan ku soo afjari lahayna meesha loo badan yahay haddaan raacno waa sida ay shirarka adduunka ay ku socdaan, waa bilaqlabiya.